Haddii aan su'aal kuugu bilaabo, maanta goorma ayaa kuugu dambaysay inaad wax akhrido? Imise buug ayaad akhriday bishani? Sanadkani sii dhammaanaya, imise buug ayaad akhriday? Muhiimad intee leeg ayuu akhrisku kuu leeyahay? Haddii aad wax akhrido, ma nala wadaagi kartaa buuggii kuugu saamaynta badnaa ee aad akhrido? Ma ka caajistay akhriska? Maxaa caqabad ah ee kuu diidan inaad wax akhrido? Dhammaan su'aalahaasi iyo kuwo kale ayaynu muuqaalkeennan maanta xal ugu raadin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ka hor inta aanan mawduuca u gudagelin, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkani like saarto, sidoo kalena kanaalka subscribe saarto si ay kuu soo gaadhaan muuqaalada kale cajiibka ah ee aan kanaalka soo gelin doono. Kusoo dhowaada saaxiibayaal muuqaalkeena maanta. Akhrisku waa harbeegga horumarka ummadaha kala duwan ee caalamka ku wada nool. Hayaanka iyo horumarka bulsheed waxaa dabar u ah wax akhriska. Haddii ay ummadi akhriska daris la tahay, waxaa loo aqoonsanayaa inay horumartay oo ay taagan tahay min qiyaaskii lagu cabiri lahaa horumarkeeda iyo qaab nololeedkeeda. Haddii ay ka aradan tahayna, waxaa loogu yeedhaa ummad dib u dhacday oo aan lahayn aqoon ay horumar ku samayn karto, kuna xallin karto dhibaatada taaganta iyo timaadada mustaqbalka. Akhrisku waxa uu kobciyaa maskaxda iyo garaadka qofka bani'aadamka ah, qoyska iyo qarankaba, iyo guud ahaanba bulshadaasi uu la nool yahay. Waxa uu kobciyaa habfahanka iyo weliba habfikirka qoys ilaa qaran, oo waxa uu qaabeeyaa qaab aragga qofka hadba waaqica la taagan yahay iyo weliba ka fikirka iyo u diyaargarowga dhibaatada taaganta iyo timaadada mustaqbalka. Ilaahay waxa uu Qur-aanka Kariimka ah ku sheegay oo weliba ku bilaabay
اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Iqra, oo macnaheedu yahay akhri. Halkaasi waxa aynu ka arki karnaa muhiimadda akhrisku inoo leeyahay iyo cindallaahi muhiimadda uu ka leeyahay. Qoraaga weyn ee Ernest Hemingway oo ka hadlayay muhiimadda akhriska waxa uu yidhi: ma jiro saaxiib daacad ku ah sida buugga oo kale. Haddaba buugaagtu waxay kobciyaan awoodda male awaalka, koriyaan maskaxda. Wax akhrisku waa muhiim sababtoo ah wuxuu kobciyaa maskaxda, maadaama ay maskaxdu tahay muruq u baahan jimicsi joogto ah. Akhriskuna waa mid ka mid ah waxyaabaha dhisa muruqyada maskaxda, si la mid ah sida ay culayska biruhu u dhisaan murqaha jidhka. Haddaba anoo ka duulaya faa'iidooyinka faraha badan ee akhrisku inoo leeyahay, waxaan muuqaalkani u sameeyey inaan qof kasta uu ka faa'iidaysto. Sidoo kale qoraaga buugga Jiraalka ee uu turjumay Ustaad Khaali Ciise waxa uu leeyahay: suuqyada waddamada Carbeed waxa aad ku arkaysaa malaayiin dukaamo iyo meherado ganacsi ah oo furan maalin iyo habeenba, laakiin way yartahay inaad ku aragto maktabado furan oo camirani. Marka aad u sii fiirsatana waxaad arkaysaa inaanay weli fahmin muhiimadda akhriska. Waxaan aaminsanahay haddii aynu ku guulaysanno inaynu yeegleelno fac jecel akhriska iyo qoraalka, in aynu gacanta ku dhigi karno furaha guusha, xadaaradda, ilbaxnimada, kobca garaadka aynu Ilaahay ku garanayno iyo in iimaankeennu uu inoo siyaadayo. Sidaasi la mid ah waxa aynu noqonaynaa ummad Ilaahay ka cabsata. Oo waa kii Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka cabsada addoomihiisa cilmiga leh, addoomihiisa aqoon-yahanada ah ayaa Ilaahay si dhab ah uga cabsada. Haddii aynu doonayno inaynu mar kale laba kaclayn samayno, inooma furna waddo kale oo aan ka ahayn inaynu dib ugu noqonno kelmaddii ugu horreysay ee lagu bilaabay soo dejinta waxyiga Alleh, taasi oo ah Iqra. Waa kelmaddii xanshaashaqa ahayd ee godka nebiga loogu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa kelmadda ay ku dhismeen dhammaan xadaaradihii kala dambeeyey ee adduunka. Waa kelmadda Ilaahay uu u doortay inay noqoto tii ugu horreysay ee uu soo dejiyo markii ay kulmeen rasuulkii samada iyo rasuulkii dhulku, waa Jibriil iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kelmad kale ma aha ee waa kelmadda akhri, iqra. Haddaba maadaama aynu soo aragnay waxaasoo muhiimada oo akhrisku inoo leeyahay, waxaan doonayaa halkan inaan kugula wadaago afar muhiimadood oo aan u arkay inay lagama maarmaan tahay inaad ogaato si aad u jeclaato akhriska. Sababtoo ah si aad akhrista u noqoto waxaad u baahan tahay inaad ogaato muhiimadda uu shaygani kuu leeyahay. Anoo dhammaan waxaasoo dhan muhiimadiisa kaaga soo sheekeeyey, haddana hadda waxaan rabaa inaan afar qodob kuu taxo oo aan ku dhaho 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4. Afartaa qodob haddii marka aan kuu sheego, waxaan rabaa inaad soo qaadato buug oo aad maanta bilowdo akhriska. 1, qodobka koowaad, jimicsiga maskaxda. Akhrisku waa jimicsiga maskaxda. Wax akhrisku waxa uu ku lug leeyahay qaybo kala duwan oo maskaxdeenna ah. Marka aad wax akhrido, waxaad isticmaashaa awoodahaaga fahamka iyo qaybaha gorfaynta ee maskaxda. Sidaa awgeed, wax akhrisku wuxuu kiciyaa male awaalkaaga, horumariyaana qaybaha xasuusta ee maskaxda. Muhiimadda in caado laga dhigto akhrisku waa inay xoojiso murqaha maskaxda. Akhrisku waa mid ka mid ah jimicsiga maskaxeed ee ugu fiican ee jira. Waxaa daraasado badan lagu ogaaday in wax akhrisku uu hoos u dhigi karo oo laga yaabaaba xitaa inuu ka hortago cudurrada sida ilowshiyaha. Qodobka labaad, wax akhrisku aqoontaada ayuu ballaadhiyaa. Wax kasta oo aad akhrido waxaad ka helaysaa macluumaad cusub oo aadan hore u ogeyn. Macluumaadkan ayaa mar aadan filaynin laga yaabaa inay ku caawiyaan. Tusaale, Laga yaabaa adigoo waraysi ama exam ku jira in lagu weydiiyo su'aalo aqoon guud ah. Markaad wax badan akhriday, markiiba waad samayn kartaa jawaabtaasi iyadoo fudud koobanna inaad bixin karto baad awoodaa. Sidaa awgeed, haddii wax akhriskaagu badan yahay, waxaa tahay askari qalabaysan oo kale, wajahi karana caqabad kasta oo aan la filayn. Qodobka saddexaad ee muhiimadda akhriska aynu ka soo qaadanayna waxa weeye ballaadhinta iyo dhisitaanka ereyada. Inta badan oo aad wax akhrido, ereyada badan ee aad la kulantid ee ku jira waxa aad akhrinaysid waxay si lama filaan ah u galaan ereyadaada maalinlaha ah. Inaad noqoto qof afuran ahna aftahan waxay kaa anfacaysaa xirfad kasta oo aad ku shaqaysid. Akhrinta buugaagtu sidoo kale waxay muhiim u tahay barashada luuqadaha cusub, maadaama dadka aan ku hadlin afka hooyo ay helaan ereyada loo isticmaalo si guud, kuwaasi oo wanaajiya faseexnimada iyo balaaqada hadalka iyo qorista. Marka qodobkaasina wuxuu ina leeyahay, si aad u noqoto public speaker, si aad u noqoto aftahan, si aad u noqoto qof aanu hadalku qaban, waa inaad wax akhridaa. Qodobka afraad ee aan doonayo muuqaalkan inaan kusoo xidho, insha Allah muuqaalo fara badan oo dambe waan kasoo samayn doonaa akhriska iyo muhiimadiisa iyo siyaabaha wax loo akhriyo. Dhammaan mawduucyada aad xiisaynaysaana commentiga igula soo wadaaga, waan kasoo hadli doonaa. Laakiinse qodobka u dambeeya maanta ee muuqaalkeennan ee muhiimadda akhriska aan kaga hadlaynay waa qodobka afraada. Wuxa uu ku leeyahay xirfadaha fikirka iyo falanqaynta togan ayaa uu akhrisku kor u qaadaa. Weligaa ma akhriday sheeko mala awaal ah oo la yaab leh oo intii aadan dhammayn sheekadii aad adigu sii taxliilisay, gorfaysayna jihada ay sheekadu u socoto? Marka aad sidan samayso, waxa aad awoodday inaad isticmaasho awooddaha gorfaynta adiga oo taxliilinaya tafaasiisha waxa aad akhriday. In qofku gorfaynta iyo taxliilinta barto waxa kale oo ay ka caawisaa naqdinta sheekooyinka iyo inuu yeesho xirfad ballaaran oo ah samaynta naqdin waafi ah. Markaasi muhiimadaas oo dhan ayaa uu akhrisku inoo leeyahay, maadaama aynu nahay ummatul iqra. Waa sababta aynu dib ugu dhacnay ayay dad badani aaminsan yihiin. Sidaas darteeda waxaan u jeesan doonaa oo aan muuqaalo fara badan kasoo samayn doonaa muhiimadda akhriska iyo siyaabaha uu qofku wax u akhriyi karo. Insha Allah muuqaalo dambe ayaan kasoo samayn doonaa. Nagu xidhnaada kanaalka, subscribe saarta, siina share gareeya muuqaalada si anagana ay dhiirigelin noogu noqoto. Muuqaalkana like gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Like, share, subscribe.